Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Cibaadada aad baynu usoo dadaalnay, dadkuna maasha Allah waa jibaystaa soomka, salaada, qur'aanka, tahajudka, taraawiixda, rag iyo dumarba waa la ordayey. Hadda rabbigii aynu Ramadaan caabudayna waa joogaa. Fa rabbu shuhuuri hayri Ramadaan, bilaha kalena rabbigii Ramadaanta ahaa un weeye. Cibaadada ayaan la dayn, cibaadadu halkeedii ha inooga socoto. Qofkii bacdalcishaa'i tukanaya iyo kii salaada subax ka hor tukanaya, sunnihii halkii hainooga soo hainooga sii socdo, qofba inta uu kari karayo, walow saddex ragcadoodna ha ahaatee. Taana waan baraarujin lahaa. Waxaa kaloon baraarujinayaa in dadka la walaaleeyo, waayo walaaltinimadu waxyaabuhu islaamku u yimi weeye. Haddaad qur-aanka iyo xadiidka dib ugu noqotana, aad bay ugu badan tahay inta ukhuwada ina faraysa. Walaaltinimada xataa waxaa lagu baadi doonayaa been, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta been ka fiican runta, waa beenta dadka lagu walaalaynayo. Waxaa jirta run beenta ka xun, waa runta dadka lagu kala erayayo. Naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, qofku kanbaad run ka qaado, kii kalaad uga sheegto, way isku dhaceen. Runtaasi beenta way ka daran tahay. Marka in ummadda la walaaleeyo wax aada u weyn weeye, nabaddana la baadi doono. Wuxuuna ku darayaa uun nabaddaas Somaliland dhexdeeda ah yay ku koobnaana, Soomaalida kalena ha gaadho, oo Somalilandtuna waa in sidaa loogu dadaalayo heshiiskaas, wax aada u muhiima weeye. Soomaalida qaybahooda kala duwan ee inala jaara iyagana waa inaynu nabad la qaadanno. Kuwa inaga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaaladu ay ka dhex jiraan waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in quluubtooda la isu geeyo. Waxaa la yidhaahda xabadduna musiibooyinkay ka mid tahay. Muslimka cadowgu markuu ka adkaan waayo, waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mida istaraatiijiga agtooda in iyaga laysku dhufto, kadibna dhibkooda laga nasto. Marka qof inaga dhinta inama dheera. Arrintaasi culays badan baa inaga degaya oo ka iman lahaa xagga dhaqaalaha iyo mushkilado fara badan baa arrintaasi ay naga fududaynaysaa. Dadku waxa u sahlanaanaysa inuu wax dhisto oo uu wax dhaqdo oo uu wax barto, laakiin meel dagaal ka jira runtii waxba ka socon maayaano, waa soo tijaabinay. Taana saasaan u akidayaa. Intaa wuxuuna sii raacin lahaa, runtii nabadgelyadu waxyaabaha asaaska u ah waxaa ka mid a ku dhaqanka diinta islaamka iyo shareecadda, inta aynu kari karayno inaynu dhaqan gelino. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka inta Ilaahay rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan gardarro ku darin ee cadaalad ku dadaalay, kuwaasi nabadgelyay leeyihin iyo hanuun. Marka halkaa wuxuu Rabbi ku caddeeyey gundhiga nabadgelyadu waa cadaaladda, waa ku dhaqanka shareecada. Marka inta aynu kari karayno xukuumad iyo shacabba inaynu fulinaa waajib bay nagu tahay shareecada. Cid inagu haysaana ma jirto, cid inagu haysato inagu qabsanaysaa ma jirto. Waa innagaa qisaastii fulinay ee labadii qof dadkii islaayey la qisaasay, cid inagu qabsatayna ma jirto. Marka wixii aynu kari karayno shareecada fulinteeda, xukuumaddu iyadoo dadka ku horkacaysa aad bay muhiim u tahay. Taasi waxay sahlaysaa in nabadgelyadu timaado, oo dad badan baa waxaa jira wacdigu aanu anficin, laakiin xadiidku anfaco iyo xabsigu iyo ciqaabtu ay anfacdo, dee dadka iimaanku ka qoonmaya ama aan iimaankaba lahayn. Marka arrintaasi marka sharciga lagu dhaqmee shareecada la fuliyo, wax badan baa nabadgelyadu ay sugmaysaa, barakana Ilaahay wuu soo dejinayaa subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay wuu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Cuquubaadka kalena waa la mid. Waxaan ugu dambayn xusi lahaa bulshada runtii duruuf badan baa haysata oo waynu dareemi karaynaa. Maantoo kale waxaa laga maarmaana dadka kugu dhow iyo dadka kaa durugsanba inaad la faraxdo, oo wixii la heli karaya infaaq iyo sadaqaa ha la gaadhsiiyo bulshada baahan, kuwa qaraabada ah, kuwayna soo booqanaya. Waana xigmadda loo jideeye sekadan sakaat fidriga la ydhaa. Ilaahay wuu inagu nadiifinayaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana gurma deg dega bay u tahy. Marka arrintaasina waxyaabuhu sharcigu ina faray ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, ma dheeraynaya, waxaan ku soo koobayaa.
Nicmo badan baynu haysanaaye, nicmada Ilaahay nagu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Nicmadu aad bay muhiim u tahay. Nicmada waxaa jira wax loo yaqaano oo culimmadu ay u yaqaanaan almaradu saamit, cudurka aamusan. Cudurka aamusan waa maxay? Waa altacawudu cala nicma. Nicmada inaad la qabsato oo sidaad nicmadaa ula haysato waxay ku noqonaysaa wax caadiya. Nicmada nabadgelyada, nicmada caruurta, nicmada xoolaha, nicmada diinta, markaad muddo dheer iska haysato wax caadiya ayay kuu noqonaysaa. Laakiin si aad nicmadaa u aragto qiimaheeda, diraaseeyo dib u eeg dadka ay ka maqanta, dadka bilaa diinta ah, dadka bilaa nabadgelyada ah, dadka bilaa dhaqaalaha ah, dadka qaxoontigeen dalkoodii joogin. Markaad kuwa buka ee cudurku haya markaad kuwaa eegtaabaad nicmada aad iyo aad u garan karaysa. Ilaahayna aynugu mahadnaqayna, markaasuuna inoo kordhinaya. Waxay walaaluhu ii sheegeen inay jiraan madaaris ka furnaa miyiga oo markii dagaalada iyo dhibaatooyinku ay dhaceen runtii xidhmay, mucallimiintiina wixii la siin jiray ay ka go'een. Markaa dibudejinta waxaa ka mid ah in qur'aankii Ilaahay lasoo nooleeyo, goobihii qur'aanka lagu baranayeyna dib loo furo, mucallimiintiina wixii yaraa ee ay qaadanayeen hadday reer miyigii u waayeen in iyagana loola gurmadoo la siiyo. Marka aad baan u dhiiri gelinayaa, meel wax lagu bixiya waxa u fiican barashada kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inaynu baranno waxay keenaysaa dadka quluubtoodu inay kor u soo kacdo. Marka qaadhaanka laydinka ururinayo, macallimiinta loo ururinayo, waa wax aada u qiimo badan. Ilaahay kalaamkiisaa loogu nusraynayaa, raxmaadkaynu ku helaynaa, waynu ku barakoobaynaa. Dadkuna had iyo jeer kolba Ilaahay waxay u jiraan intay kalaamkiisa u jiraan. Markastay kalaamka Ilaahay ciseeyaan ee ay bartaan ee ay ku dhaqmaan oo isku daweeyaan, waxay heli karayaan qurb Allah, Ilaahay dhowaanshihiisa subxaana wa tacaala. Marka taana aad baan u dhiirigelinayaa. Farxad bay inoo tahay runtii intaasoo ummada oo muslimiina oo Ilaahay daraaddii isugu soo baxay. Ducadooda waxaan rajaynaynaa in la aqbalo, naxariisina ay ku soo degto, wax ishuna ay ku doogsanayso, ay ku farxayso weeye. Waana tuu nebigu ujeeddada ka lahaa markii uu lahaa xataa dumarka aan tukanayn ha soo baxaan ee markaa caadada leh, si ay halkaa u fadhiistaan, ay naxariistaa uga qayb qaataan, iyo hablaha guryaha ku jiri jiray. Taa macnaheedu waxa weeye naxariistii Ilaahay baa soo degaysa inaan cidina ka qadin. Marka aynu isu ducayno, aynu waxaysa siino, aynu isla faraxno, aynu isu gurmanno. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.